Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka baaska dabridayana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytan boga joogto cusu eed eeda mahadsantiin, eedana maaragtay sinku mahadnagaana markasta sidaysan barnaamijyada nin le daadihiyaasan. Mahadku damba mayba siin sheegay intii maaragtay siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed maaragtay sheegada siyaabo gedisan maaragtay un ku hadalahayaan shirki dib u heshiisiinta oo Aadam Garam Garam mise Ciidan Midoobe guddoomiyaha baarlamaanka use maaragtay isu ka dhawaaqay. Shirkaasay oo use maaragtay qorshijay usahaay maaragtay Hudur intii maaragtay laka suubi oo maaragtay nanaskaseeda, laakiin haddana mayba waaye maadaama jugta olos arantiya fashilay walaay qarsoodagahaya banaanka shaintii ku dambe intii maaragtay hadda maaragtay use sheeda midoobo hameenkii xalay hay use telefoon iska dhigay lankii lafta gareen hay oo la eri mayba waaye barnaamijkii qorshagiina wadani mayba waaye tan oo binaame laka sheegahayo fashilanti suuragal ma ah dadkina maaragtay walaagay maadaama la qaryaayo banaanka haddaha baxeen macquul ma ah suuragal e taah Baydhabo in iska seedane maaragtay Baydhabo kaweelane. Marka okay liseri lamaadiyo shirka haddana mayba waaye Baydhabo kuweelnena lisleeyey, laakiin qorshadii hordhaamay bahay intii maaragtay magaalada Hudur shirkaasay maaragtay laka suubi dadka meelasay niska jeey sida hordhaan Lafta Gareen uso codsaday. Haddaba maalintii shalay hayti hadal eed anfayliya maybaha ku weeray xildhibaan maaragtay Saadaq Cabdulaahi Cabdi oo isa maaragtay xildhibaanada reer Koonfur Galbeed isu ku mid ah. Reer Koonfur Galbeed madaan siin lahaa maaragtay maamulka Jubbaland hejeeha ku kali, laakiin mayba waaye lan Digil Miriflew lan oo mayba waaye insheegada maaragtay sagaal ew lan deegaanka maaragtay insheegada ku damqdo waaye. Saas daraadii shirka jaraa'id mayba sheegay dib u heshiisiin manbaahaniini eri xilligu lan oo isgalsanna ma leh, laakiin hadalkan ha i jiidi oo hadaljey oo kajarya mayba haytay farmiin uusa indiraay arrimo national issue arrimo oo maaragtay insheegada noocaas ah gorgortan magalaayan lama qof isidilangna may kul xisaabtamo la alla may beray hoobu jart oo maaragtay arrimo dib u heshiisiin wallanka talagali hooba lahay hay'ado quseey oo maaragtay gargaarka ee ay ka wareejiyay walaagasay dadka madaxtooyada Baydhabo iyo agagaarjaha ka hareeraysan oo ka dhibaataysan oo baahada hayta rafaadsan nolol xumada ka jarta ay guddoonsiyoy dadkaas ay jeedo eri maaragtay unoo xildhibaane eh masheerkaadahayna walniinkumagon lahayna hadda man baahanini intii maaragtay insheegada dib u heshiisiinga la suubiya lero qarash badan tikid iyo maaragtay wal badan maaragtay oo qarash meeligli mabaahanini dadka baahada hayta ay deersiyo eri. Eed eedan kuma hadnagaan arrintaasay waa hadal oo eed iyo eed maaragtay muhiim aw. Akhyaaraysuun hordhaan buna siin ballan qaadni mayba waraysi laweelanay taliyihii nabad sugidda hore ee maaragtay maamulkii Koonfur Galbeed mise magaalada Baydhabo, Maxamed Isaaq Aflow, dadka berjeen kasaayaan dhinaga saraakiil ciidamadan iyo on kasaayaan maaragtay Qoorgooy lankasow. Qadka telefonka kala xiriirni maaragtay waraysani waraysigii hasiin bandhi ka doogno hoo bilaahi raala kanagada meelaan degdegsanaay live-ka masiin kullo qeyb qaado koro live mahangalo koro maaragtay howlgalan jeedari meela maaragtay howlha kusuubi fadahay, laakiin hamara rooga waraysigii maaragtay hasiin bandhi ka doogna. Saas oo kale mayba sugahayna usiina intiinu khadka ka jarna hoob oo shirki jaraa'id usu bilaabo xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo isin safaylan wada kasaasan oo Baydhabo rooga. Usiina mayba waaye shir jaraa'id iya maaragtay magaalada Baydhabo ka wada doona, laakiin wali usun ku hadala doona Allahu aclam, isla dheega doonaan intiinu live-ka ka jarna hoob usu khadka gal hoob kale maaragtay in sheegada shirjay jaraa'idnaha gudbii doona. Bal Aflow markan ka horeyta oona maaragtay in sheegada asiin gud.
Una kasuubi doona waraysi gaar eh oona laweeladana ex taliyo hore ee nabad sugidda ee degmada Baydhabo, Maxamed Isaaq Aflow, oo dadka berjeni on kasaayan taliye Qoorgooye.
Ugu horeyntii su'aalada warsadaan iyo may beeta, maadaama ada kumid ata siyaasiyiintii deegaanka ada kumid ata, seen aragahayd isigoo inis diyaariyaasan xilligu mise Koonfur Galbeed oo xilligu inis diyaariyaasi doorasho, intii xilligu shir dib u heshiisiin ee laka baaqa oo shirkaasay meel isku dhiyow yoodhay dadkii ku qiib galaayana lan ogayna shirkaasay dib u heshiisiinta seen aragahaytan hoysingatin saraakiishii oo deegaanadaas ee ku jeedi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Fahad Maxamed Abuukar Awaasharow, runtii eedi eedakii salaame ada i dadka oo runtii muuqaalkan ama wareysiga may laraay fiirsada doona. Saas oo kale runtii may eedi eed an faraxsanaa in weri sare legend Awaasharow runtii usi wareysada. Intaas kudib, Fahdow, na Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya xaaladda geekiya ka jarta ku warhayta, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed may madaxweyne ku ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaasina mudaxileedjay oo sharciga haay oo dastuurka Koonfur Galbeed aan ogolaay bay ku dhimana wal hal bil kaamil ee 30 maalmooda ku dhiman. Isla markaasina wal oo saansaan doorasho ama may leeraay maku muuqata deegaanadii Koonfur Galbeed. Wal ka qanaca oo la ero karo xataa waqtiga hati la roogo Koonfur Galbeed, bal odagii hadadaalay walnaha ku waday dagaaladan oo khawaarijta Al-Shabaab lakala harbiyahay deegaanada kale, maamul goboleedka kale, Koonfur Galbeed iyo door muhiima ku qaaday intaas deegaana qobaday deegaanadii oo gobolka Bakool ee sida degmada Rabdhuure iyo Tiyeeglow oo kale gacanta ka haaya dhanka qobaday antana meelfeelaha marahaye, Shabeellaha Hoosena meel raay dhaqdhaqaaqyo ku socda degmooyinkii kuma qunaay gobolkaas na wala way ka dhowey ama way qobaday hooba la ero karo wal sax eh oo runtii laka qanaca ahaaye tiyeelahay tira ma jarta, saansaan doorashana may dharaay Koonfur Galbeed ma ku jarta. Sida adiiba ku warhayta muddooyinkii inka dambooyi Baydhabo runtii may ku dhiyay wal eed eed yani dhaliyaaba oo lakunaxa dad oo cadow ahayna on hubaysanayna oo afkaartiyo xur ee oo may leeraay habandhakaayan weliba may leeraay social media, Facebook iyo meelole walax ka qoraayeen yaa may la kaxadgudubay xuquuqaad yo may leeraay yo may leeraay aasaasigahay.
Taliya Qoorgoy, dadka lihiri iyo maaragtay kulli johan nagada doogna. Mayba taray maaragtay howse maaragtay Tiyeeglow horeey lahaayo, hoo meel kale jiditeedu iska furan lahaayo, howse walqobadoo laka qanaca usu suubi way in garaawo lahaay halsin howska darsada iyo hoose disin kaleedka darsadaba macquul ahaadan lahayd ya tari. Laakiin dadkuusu taageerayaal mayba ka doodeen Abdiasiis intii walfayla suubi, madaxtooyadii dib u habeen usu ka suubi, jidid usu suubi, Baydhabo mayba waaye dad badan oo barakacyaal haayeen, mayba waaye kaarar la sii dad badan oo mayba waaye sheegada Puntland in meel kale laha ka dhibaatay usu diyaarad usu diray usu haqaadi wal noocaas ee sheegaan walaagasay may macnaa wal gobod man aragaasana.
Fahdow, eedeeda mahadsanta. Wal allaala wali wanaaghay Koonfur Galbeed maalin xilka la wareegay walaalkay madaxweyne Cabdicasiis oo suubiya kama hadlagaan runtii marna dafaraana xaqiiqda, laakiin madii laku hadala sarla dhisi meele walba ma ka kordhiyaas meele qorshe siyaasadeed sax eh oo madaxweynaha madius xilkaasay weydiyaay bulshada qayba jasheel duwan la fadheedi ballanqaadyo suubi xildhibaanadii hortiyo ka khudbaday may sheegay ajandayaal siyaasadeed oo runtii dadka dhan kuwada qanceen oo ka riyaaqeen oo lax ka dhawaay oo waan hatana laka dooraday doorashadiis si kasta ka dhiidoy, laakiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo madaasay jari ya doordeen hoobaha innagana sara dhisi iyo sawal weeli iyo saro Baydhabo geeka anka qurux badan oo anka fayla oo martida Baydhabo iyo oo dadka deegaanada ku jeeda martidii oo dhan qaabilo koran oo may dhisday dad ganacsatiile ee oo ku jeeda reer Koonfur Galbeed. Runtii eed iyo eed aan kama hadnagaan ganacsi joon Ilaahay in barakaay may kumadeeha siyaasiga ruwacdaagahay inka winay may la raay Bonow iyo kumadahay hotelka inka wingeeka usila arbi saas oo Reer Bystar hoteladan ku weyn Baydhabo yoona qeybniya ku dhisan, waana hotelkii ku horeeyay oo caalami ah Baydhabo la ku dhisa kaasahay. Salaajeri oo kale aragtay hotel oo meel dhaqaay hotelada Baydhabo aan fayliya ku muday magaalada. Marka hortiis madaxweyne Cabdicasiis intii koyna ganacsiyaal fayla ku jiray, hotel Horyaal iyo hotelo badan iyo Salaajeri, yani goobo badan oo dalxiis ah oo ku jiraya jiraan. Marka sara dhisnashadeedii caqliyad sax ee shaqeeya samee hooba annagana qorshayaalkii madaxweyne Cabdicasiis ballan qaaday intii la dooran oo khudbadiis oo videoga YouTubada iyo meelolba geekoo la kuweydiila kuhelo qormay kumadahaayay deegaanada Koonfur Galbeed hoobislandoorada intii jidadyo iska furo doona, intii diyaaradoogu laka safarhayo dadkii awoodne balaamay fool emel raay qarashkii andhiibada korna jidkaasala maray oo leerona dhowr maalmood laka jarahayo nimankii cadowgahay imalaawayaashahay isbaarooyin oo meel raay Shabeellada Hoose ilaa iyo Xamar la dhikada daraadiye dhibaato badan dad ku deerahay. Amni tumisiya degmiya Koonfur Galbeed ku koobantaa walla ku qobadoo maxaa la yidhaahdaa iskulaafa madaxweynaha usuuba diyaar mahayn in amni wal ku qobado tumisiyeedkaasay degmana may priority ku siisadayeen hal xaafadooda kumada xaafado Baydhabo oo ley inta ay ka kulmi, inta ay ka shiri, inta ay ka kaadi walaasay oo caqli sax aan hayno. Waxyaabaha kale oo runtii wala isku weydii doona bacdijay dadka koobi doonana meel raay ku rajeen in walku qobadaan ama waliyo sheegan oo iyo ballan qaadan haa qobdaan haa qobdaana iyo ero doonan oo meel raay qoob iyo qobanana la sheegi doona, qoob iyo qobdana la ka amaano doona. May kumadee madaxweynahan ma eray afmaaya horumariyey waana ka hadale horta horumariyow iyo ka hadalow iyo iskooljeeyow inay dhamanaad iska dahweeyo. Su'aalo meeliyaan su'aalo koowaad usubaan ka dahwaana hooba ummadii hogaanje baafkii kuxushooda on ka dahwaana dadkii kale la maamulay la hogaamiyay se ka dahwaayan yoo dhamay ka qasbanaadayana afkii kale reer koraadkahay inti bardan lankowidaakay hayay ana Baydhabo iyo la roogi oo meel raay reer goboladaas ka lahaay ya doorashada antay dhiin Baydhabo roogay doorashadii oo dhiiday madaxtooyadii maamulja walaaja askartii iyo kulli hani roogina laha buriyay lala wareegay argay reer hamiya madaxtooyadii iyo khayr la siya Bishaar Gaabay oo rujuna dhaktar jere yani kumada beelo Baydhabo ka muhiimsan oo ka kordhiday laakiin madaxtooyadaasi fado hataa wal allaala wali adeegii oo muqaayila ku baahnayn hotel meel raa ka diyaarin meel iyo waan hadho hayto iyana runtii iyada kumaanaga ganacsatada oo Mudug in la dhiirigeliyey waan ammaan joogana ku shaqeeyey maadaama ay canshuur bixiyaan iyo deegaankina walfayla oo handho caalamkii iyo bulshada hajidaas ka kordhiyaan. Marka madaxweynihii laakiin martidii haaya hanagada ma ideyaa maxaa la yidhaahdaa taliyow meeshii waa laidinkala wareegi waay maayo madaxtooyadii oo aniniyow afmaygan waxyaraa ii dhiman waa barinooya aan ku lahaa. Waxaa loogu hadlayaa ilaa protocol ilaa xafiiska ugu sareeya. Maxaa tiri? Yani maxaa iska bedelay? Dowladdii horeba maayaa lagu hadlaayay. Wallahi nooliye markhaati noolo laakiin sugahay waana waraysada korta contactaje walaaja sii kora. Marka madaxweyne Cabdicasiis meel raa iyada mahasii mudacay magaa meel raa meele dastuurka Koonfur Galbeed aan ogolaa in soo gaamiyey tiir miil tiir oo geed meel ka baxay oo isku roogawma eh hooba hata use mandate dhamaysado meelasa rooga era waana doorashana magala waana ma ibedelo lanka hadaloona hiriyatu iska socda dadka dhaan kaha doona maalintii dadka kahanna qaablan dambi doona lakuwa reeri doona ama dhibaatooyin badan iyo laku dhaxale taasi oo aaw i aha naga doonto walaalkeen madaxweynaha madaxweynaha gabaabsiga ay.
Taliyo Gorgoy, adoo iyada mahadsan, mayba Taliyo Gorgoy, adoo mahadsan, mayba su-aale kale deetaa. Cabdicasiis inti roogi mayba la sheegay inti tacdiye badan magaaladaas ay ku dhiyeen. Runtii Cabdicasiis hortiisnaha roogdi, xilligiisu roogina roogdi, haddana roogda intii oo maaragtay tacdiya meelu ku dhiyaayeen qiimeen markaada kasuu bida, maadaama oo dadka berjeba mayba waaye dadkii tacdiyada jeysadaayeen naftir joba mayba waaye inta badan amnigu leero adin amni haada jarti wala ada kiinka yaa badanaay ada naftirka bada ku yaabtay afka ada la qobsatay may haay.
Fuaadow, eediyada mahadsanta. Runtii gobodfalada ama tacdiyada Koonfur Galbeed 4-tii sana ka dambooy dadkaas.
Sayga deegaan jolanjeysidii wal hal ilaa mi isadii leero koromaya wal eedlan ku xishoodow inuuna hataa bandhigno dadkale meel raay hatan ogaana sii dheegaan. Meelaheeda wal ixsaan la eraw oo laniska suubi maaba jaran 4-tii sana. Yani qaabo kastiya lamba yani dulmo jara jara, laakiin dulmo oo level kan deersiisan naftirjiiba cashar ku barashaan baahnaay. Marka dadka walaalo dhibbanyin, dadkii abaaraha hayta deegaankii may argaas agaasin madaxtooye la ka leeyay oo hataanka damboyti warihii BBC dadtami kow qof oo awlaaday suqare oo sagiirin ah Baydhabo ka dhimadan baaha dhamaay. Iyo may argaas agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeed ciyaar Ingiriiska ka dhiyaasa Chelsea iyo Arsenal ala fiirsadaay tikadan goosadaay. Marka walaalow, wala meeliheeda ku jira wala ku sheekoy korme wal ambaahu taarikh inti laka qora, taarikh in laka qora oo jiilka kooy doona Koonfur Galbeed inta hogaan hawaalati, inta maamula hawaalati, laka haay haan qobday, laka haay haan dhibaatada jeysidi, laka haay haan weli yani waxaan wal oo hataa iskuulaadka in laka dhaka ambaahan yaa nagala doona mustaqbalka.
Kaliya Qorgoy, adoo mahadsan, inta badan mayba la argay social media adoo harbiyaaso madaxweynaha naftirjay wal ku sheegaso, agaasimaha wal ku sheegaso, oo mayba waaye dadkaad hadda sheegahaytaba mayba waaye cayaara Ingiriiska ka fiirsadaayan adaleta xarash badan oo maaragtay ninis aruuriy wal badan oo la diiwaangeliyahay way jara saadala dareertona reeqada koo horey wadaayago haayeen amni iskala shaqeeysan ya hadda maaragtay nolol iyo geeri luwaysinyi meeliyo kasugunyin iyo meeliyo likiri luwaysinyi. Marka ada naftirka inis aragahayte lang oo mayba waaye maxaabiis oo binaanka roogo la weydiyahayo amantii hagalan kaloba la sugahay ama la inis aragahayte.
Fuaadow, may leeraay xillo ma jirto ooda tabarleta hatana tala adan helaana iyo xillo oo taladii helaaso adina tabar adan hayna. Walaalkay Cabdicasiis iyo may leeraay walaalniga oo saraakiil islahayni isla markaas shaqooyin fayla oo may leeraay deegaanka iyo dadkaba badbaadadii haytaa kuwada qayb qaadanimay ku sheegay. Walaalayaalow, shalay madi odayga kooyay una dhan deegaankaas wada roognahiin dadku isla jaray garboojaysoodina way argaayeen lan lan haqobadi lan lan dhabaatay lan lan kodiiko ay majarna si sharaf le lahan dhawaay la muwaadinka deegaankan dhaladiya aan argaani oo xaqan le waana la doordo kor waa la doordow. Walaalow, dadkii shalay ha ka dhawaay oo deegaankaas inaad walkunaga meel raay kii dhibaatayna geeka an ku shaqayto inaad dhibaatayto may weli shalay walaalo lahaay, geek walaalo lay, berri walaalo lahaada doona. Deegaankana dadyey maxaa la yidhaahdaa yoo dhan dad walaale ew 4-tii sana hatanka damboyti siday dhabkana qaybsadaay dheef may qaybsana taas isku ida yani ABCD ma eraana oo arrimo kale oo hoose hata muku hadlaan, laakiin may walyar kutaa badeeyahe deegaan hoob la wada degiyin dadka dhan canshuur bixiyaal iyiin dhibki meelo kooyona meel la raayo dhan saamay doona. Walaalow, may diida in dheefti meelo kooytana si cadaalad eh la qaybsada lukuyaaba dadka oo amriga maadaama culeyskii badanaa iyo ka dhiya oo dad badan oo dadka maamulka uu ka hoosay hataa oo ducafeeyo indeeran oo kale oo maxfiiska iyo cabashaha deerto meel raay waliyo reeban oo kale deersiyaan way basda kule dambale culeyska ilaan in weye, laakiin waa dheefle eraw 4-tii sana hata laha dhaafay deegaanka isuyaalka qaybsada male warahayta hay'ado meelal geeyahay ogta baawarta la kareeyahay ogta dadka iskule baawroogimareeda kareysanay kulijo baaki in garaashiya la wada jeey warniya wala sheego kor meeliheeda miyaalaan. Marka talada ma etaa deegaankaas lan duulaha ka e mabaaba ku ogolaadana in deegaankaasi koy qeybnama ku nagadaana, laakiin may diyaaran anaa Koonfur Galbeed la wada leey dadya dhibi dheef iibsadaayaan hogaanja in Ilaahay ummadaha ku dhex saaro madaxtooyadaas Koonfur Galbeedna seed.
Waa tahay kaliya su'aalinka damboytoon kuwarsada lahay mayba waaye dadkun siyaasiyiinta ee oo mucaaradka eh oo adan aftirka baada kumid eta magaalada Muqdisho roogdan oo markasta 24 saac Abdiasiis hal bilan dhiman, 2 bilan dhiman, 3 bilan dhiman, 4 bilood, hal san markii dhiman ay tahay hal sana layn dhiman ala bilaabo ilaa hadda mayba waaye hal bilan dhiman ala marahay meelmayn jeeda magaalada oo maaragtay Muqdisho laisku fadhi. Dadkaas siyaasiyiinta ee may farmiinga aan faran lahayti oo mayn sheegan lahayti oo maynka baaqan lahayti oo dadka guud ahaan heer Koonfur Galbeed ka dhigansadaayna may maaragtay yoona insii raasiin lahayti?
Faangeedyada mahadsanta mar kale dadka Xamar rooga oo runtii siyaasiyiintana ah oo deegaankaas ha ku jeedaan sideed Dad jonna ee dad micno darro in isku roogi mahayna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maandheeda lahay, maandheed la sugaay, meeleeda meel qabiil qobsaday ama meel shal adkaaday, kooxno laku bursaday, koox kaleena intiyoon lah ku adkaadow jabhad meel jabhad qobsatay ma eh. Dadkan tarooy kulle walaas kiir dhowdaayan iyo maandeedkii madaxweynaha taladahay bawalku dhumanaha deegaankii sugahay waqti jabal talaadiya baqooyasahan waqti jaleseeda kulle qorshijuhay yoo dhanna may rajeey inuu diyaarsiin. Waa meenka baaqay Xamar kuqayliyow iyo Xamar meel raay ku hadalo shireedii walmehe deegaanka unid leha, waana meel raay deegaankii ka ahaa meelaheeda ay seedoy nabadiis ay ku shaqeeyoy, horumarkii ay ku shaqeeyo deegaanka meel raay dhibaatadiis marba ay ku shaqeynay qaabkii doorasho nabad ee ka dhihi lahaaytay, maxaa la yidhaahdaa, oo dhibaatana dadka shacabkii dadka kale aan ku deeri fadna in laku wada shaqeeyo. Sagaara may fariixan diray walaalkay madaxweyne Cabdicasiis oo hata talada Koonfur Galbeed maandhejiyey bal muddo bal meel raay ku dhimantay may eri lahay madaxweyne shalay shaksiyadaada lanxum ihiidi ciidankiin goradaana, laakiin dadkaada koobaal dhow oo aan hadda hebel hebelkin yaraana war badan oo tale xun iyo kusiiya meel raay 40 sana waqtaha koo ku dhumi hooba Ilaahay meel raay nasiibka kuwalana way keena shaqeeye oo nasiibka nagada waayo deegaanku suga eh shalay aada xilka meekii wareejina, laakiin kursigaada koo ku horeeyey duduub iyo meel raay boorshaadii banaanka lah ka gemi deegaanka kiila roogni samagaaga anfay lahaada kooyowka xumaayay bahowka ay naganay ku xun oo haddana taariikh xun reebow meel jeede doorasho ogolaaw hoob ada guulaystoon dadkan kale lankii oo meel raay foodo iyo deganaash la'aan iyo dhibaato deegaanka wad un aragna adi garabkaa surmaana hooba ada meel raay lakoo guulaystoona adiina ogolaaw lankii walaal e oo maxaa la yidhaahdaa kursigaas Ilaahi subxaana watacaala nasiibjay kuweela tantana ere.
Waa tahay, eediyeeda mahadsanyi taliye Qoorgooye mise taliye Aflow, maaragtay lambasidinkasow taliyihii maaragtay nabad sugidda degmada Baydhabo oo uuse maaragtay waraysina ogolaaday waraysina si eedii eeda mahadsanyi. Marka aragahay way weerahay maaragtay iyona Baydhabo laho weerahay. Marka hello. Haye ka jaray hasaaraha marka okay haye ha iidan mahadsanyin maaragtay waqtigan ilifiriyan male xildhibaan Idris Cabdi Daktar yaa maaragtay shirki jarayd hadda si toos maaragtay qobadahay dadkii wadaayahayan khadka ka jaraan. Insha Allahu xildhibaan Idris isla dhegansadaan usiina shirki jaraad wali ku saabsanyi isla dhegansanaan.
Shirkay jiraad horta wala ka saabsan yaa sisan ku warqabtaan gudoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe runtii wala ka dhawaaqay maylahay in dib u heshiisiin la suubiyey inkastoo laha ku daay ana taas walaan aragay maylahay roojka hadda markuu qayliyo oo samata bixin weli kale iyo Midowga Musharaxiinta oo Baydhabo kooy waysan le in Baydhabo lahayn weelo la sheenay la fado sidiitiana maylahay wal mar hore la fadaay in la qobadiyahayti un wala linfaylana dib u heshiisiin guud dalkii dibadda. Haddana taariikhda dib in kanagada la dareertan maylahay un oo iska talani oo li gobol una dhisani yo maylahay liti gobol wal maylahay burburiyay dagaala ku dhigi wala ku horeytay taariikhda haddiana dib in raha 31 sano ka hor markii Cabdiqaasim madaxweynaha Soomaaliya lahay magacaabi la dareertan warshal jabi dadko dowladda Cabdiqaasim ha raheen dadko wala raheena markaas arareeshaa guduuda xukumaay. Runtii dagaala ka dhigi Tiyeeglow dada ka dhimadi waxa ku tabi Cabdullaahi Yuusuf alla kooyi Cabdullaahi Yuusuf siisin ku warqabtaan xilishay Baydhabo dowladda kooyasi ma kooyasi la iska dagaalay. Waatii Shariif Xasan eraay hataa Jowhara la jeeyay Baydhabo may jeeyo. Markii dambe Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo kooya eri Baydhabo dowladdii kooyas iyo ma kooyas Baydhabo dagaal xumaa ka dhigi goobroog ahayn dadweynaha ka dhimadi Mukhtaar Dheer Lanleer oo ka dhimadi iyo dad kala badanaa ka dhimadeen. Waxa ku tabi Cabdullaahi Yuusuf saada ku warqabta xilligii Sheekh Shariif waa xilligii maxaakimta waay dadka ka dhammaaday Soomaaliya la Ciidan ahaan lin adeegsaday lamada dhinaba walahayna dadkan oo may laraay Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle.
Raali hadal angay qashqashahaya.
Daynunaysa adag warqabta ilaa ay hadda lafoogi wal araga inkaran 3000 oo kale walka diri ilaa la 3, 6000 oo qofan oo ka dhimatay oo sababta mayata may laraay lan oo dowladnimo weydiiyo Hawiye Daaroodlay may laraay dowladnimo weydiiyayan lay un oo inmadaysanayna langna kaahiga la jara inta la jara sidii waagii Salbalaar dada Salbalaar may laraay hawadi bay noogu sheegay may laraay dadkoodna duurka galeen, dadkuma la dagaalamaan xilligii kasii horeeytay hataa saaslay. Marka wala lahaa ana Xasan Sheekh xillishay ogayd Baydhabo oo ligobol insurumen dadshe iska talladeen Soomaalidii la deganayd kulli kooyan dowlad la dhisay iyo may laraay madaxweynihii markaas jari usiin sida gobol soo weedo dada markaas aha horkahay oo reewinkee dagaala Baydhabo kudhi dada ka dhimadi unug wala ka dhimaday 12 jare ya ka dhimadi dad wala ka dhimaday oday waayela ka dhimaday dad ilaa todoba qof oo kale ka dhimadeen. Sidii haddana waqtigii Farmaajo oo kale dad badan saas oo kale in ka dhimadi haddana wala aragooye tiile aragooye ilaa lanisku kooyi oo leera niyow unumay dadlaynka tiirsan dadlay mar walba aan hadda wala ogaan musharax eh oo aan hadda koor Turki kula kulmi ari niyow garab isii musharaxa ahaa Koonfur Galbeeda nagada fade Xasan Sheekha wadada adina garab iisi lan codkare ata yay ari lankasii kori hoos intaan inferior niyow warba tabeer lan oo meel faylan injeeda mihidi marka weli wadadiya kaley haa xamar roog hadda midowga musharaxiinta la geliyay hamigii maalin alboolal ku reebo een madaxtooyadii Xasan Sheekha wala fade an madaxweyne fade garab isi yaley war una maynin diidi una intii una iskan talan oo maylaray lan alla lanki oo markaas una aragaan inta wadanku anfaco la weydii may mar walba dadla inka tiirsanaan arrintaasoo aan eed iyo eed inku xumo. Runtii waxyaalaha markasta qof kasta oo inta kooyo qof la wadadilayo meeqa ninku dhimata haddii wal tiriya la era war la sheego karo meeqa laaku bilow maxaa lalahay dagaaladii Ogaadeenkii, Mariixaankii, Salbalaartii, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf mar walba dowladda lanwe maylaray shaate langluweedu inta la kiinshaane lankoona diiday wala faday Digili Mirifle surugna lang maylaray Digili Mirifle oo sax ee la doorado la faday. Horta dhibkana haysada saasu shirkay jaraa'id saasa ka koobiye nimankan hadda laka dhawaaqay maylaray guddigan dib u heshiisiinta inkastoo laha ku daay haddana walaa in aragay maylaray dad Baydhabo kooy waysan oo iyaalkiiyo awlaadiyo iyo maylaray xaasas iyo waalidiintiyo aragu waayey lan wala ogaan haddii waalidkii xanuunsan oo anahay la hadaliniyo Baydhabo kooyo fadee Cabdicaziisa oo la hadal i ari Cabdicaziz dad mahaysida waalidka hayn dareer. Hadda tusaale ahaan Baydhabo lankoo musharax iska sharaxa Shiino Maalin Nuurawa lantaaba macnaha waa ka bidisa rooga xalay leenka damboytan oo RB Balas anisu istarag maalin beerta ka aragaay laakiin musharax ay xataa is sharaxa kor Baydhabo kooyo kor markuu obsada meeliyaa lamooshi si isan kor qabtaan dad la hirhiri jiraan dadka lama nooc waaye dad qaar aan mooshi habka linhiri siyaasad iyo linhiri runtii laakiin dad wala jira may laraay shakhsiyan personal attack dad attack gareeyo oo erow nankun may laraay madaxweynaha Baydhabo kaasuus infoolxunyi macnaha yaa dowladiisa infoolxunta macnaha personal attack shakhsiyadiisa caaye may laraay walaagaas oo kale axadulqadaf ya laraay may laraay sharciga diinta hataa wala dhikaasa in la karbaash ada shakhsi caayna laakiin ana Baydhabo qof in diido karo male geeka dee nafsada musharax madaxweyne ero kor may laraay qof kastana ero kor lan in diido karo Baydhabo male laakiin wala la diiday personal attackgaasa la diiday lama wala kaliya dagaalamaan Baydhabo ka dagaalamaan Baydhabo haddii aad ka dagaalamaas wala faylan cadowga una nahaysada in ada may laraay la dagaalanta Baydhabada may laraay runtii banaansha hataa mayn baha kor markan dagaal haddii aad fadaas kaasu Baydhabo dadahan halgabi kumaan kun en dhimati oo may laraay kumaan kun oo ogta may laraay en dhimadan mujaahidiin oo xilligii RRA haado xilligii SDM haado oo la fado Baydhabo in amni haad Baydhabo an wallahi wallahi rogaan Baydhabo lan alla lanki carqaladeeyo intii aan korseeda ina kastaba haado laakiin wala faylana war Ilaahay koobsoy bani aadam koobsatoy Baydhabo kooy Musharaxa er, laakiin adoo laka wadada oo mayla raay laha ka maalgeliyoodi mayla raay hadda daraad dheegasi lanko suldaan sheegdaay xalay hadalaay ole mayla raay igahooley oo nakasaan ay looy laaltoleera isku degnaadi jirtay shanta caleemood le yalan wala leeya dudubli lahaada jar yaley Afgooye, Afgooye, Abgaal, Afgooye wacdaan la leeya ley Shabeellada Hoose dhan anagaa iskale yalan kolley maku hadalaayaan mayla raay deegaankii la sheegadahoy dudublinta deegaankan ka degan mayla raay waxyaalahaasa jara wala waay tan guud intada fiiriyi fadhi oo nin isku kooy fadhi war shir guud oo yalla isku kooy koro mayla raay madaxweyne oo Koonfur Galbeed raalli ta la doorado koro lankaa dadka leena madaxweynenimo musharaxa ah walaalo garab iyo si madaxweynaha dajar waxay weerarka le jidkii hore lay mareen Baydhabo dagaal ma ogolini walaa ka dhimadi lan la wada aragni Cabdiqaasim ha ka bilaab Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo walaagaas dhan ka aragni aan shirkay jirayd wala xisaabsan yaa fadlan siyaasiyaata xildhibaanaha marti musharaxa fadaasa mas-uulnimaha marti kooy korta Baydhabo markan lan Baydhowdiiba ka obsadow. Tusaale ahaan haddana Baydhabo meel kastoo hamiinkiga mare 6 saac, 5 saac, 7 saac hamiinima zoona barow baxsero arbi balaasa seede meel kastoo seede xataa xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo wasiiradii ya kuwaayba beledkiiba kuwaay walayo ka obsadaayanba kaswaayba beledada markuun adiba beledkii gudaabhanin baa korno idaa isku ku jirto iska difaacas oo bulshadiiba adin ogayna dhibaatada haysata. Horta lanki mas-uul inaga dhiibso walaagisa ka dhaaradi si aakhiradiis waay, laakiin hadda wala lahaa may laraay lan lahawadada dambe inta haddii usan ninkooy un raali ku yeeni shir haddii nagado gudoomiyaha baarlamaanka wala ku fadaane shir dib u heshiisiin guud ee oo maynin dan eh sidii waagii lixda gobol oo liska rahaay oo hadhowna difaac adag una suubsadaan lan una wadana in mayla raay liska raha Koonfur Galbeed mayla raay liska raha lankaas meeli la jeysada meel laga laha wadada sidii jidkii hore leeyo dadlay ka dhimadee dhimasho dambe Baydhowmin ogolini aan intaasa mayla raay shirka jirayd ku saabsanyi. Ilaahay hay ku obsadoy cabsi Ilaahay kiile qalbiga hal obsaa geli bini aadan koobsato shariik haddii adeeta Ilaahay mee qof kale aad koobsadaas adba kiin dhamaat war koy magaalada koy qof koole male qof koo hiri kor male wala arage kan siyaasi weyn xasaanad leh Baydhabo ma kooy kor mayla raay madaxweynaha meelas oo la hadalka leh nasiib daro waay oo waalidii jiriyin hadalkaynu meelaha ku koobeen danteen wala waaye in una talanuume in lanin tali talo qofka weyn laninshaana lankaas madaxweyne ninkuweel diidni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha ay mahadsantiin oo dheesin were. Waa tahay khiyaaray eed iyo eeda mahadsanyin. Mayba waaye mayba haye lankaasayn xildhibaan Idris Cabdidakhtar oo magaalada Baydhabo si toos ah shir jaraa'id hadda an qabadaay shirkaasay jaraa'id oo uusan ku hadalaay shir kadib heshiisiinta Ciidan Midoobe uusan ka dhawaaqay si uusan aragow aragtidiis iyo nay walaay fikir uusan aaminsanyi. Eed eedaan ka mahadsanyi akhyaaray isigna eedaan mahadsantiin. Saas oo kale may faday intiana maaragtay farmiin dhiirigelin antoon ku dira mad adow oo usahay mayba waaye malaagi guud Leysan, laakiin in muddo mayba waaye harbe iskala jarni aniisu sababtunan harbe anina dhibaato kale ma jarna, walkalada oo qaas noo dhexeey ma jara, laakiin walowna iska haysini mayba haytay ha insheeg ada intii oo maaragtay insheeg ada walyaabo badan oo una diidanayni oo una aragaani, laakiin hadda mayba aragaasa intiisa jidkii siraadul mustaqiimkuusa maaragtay usha kori oo hadda hoolfayl uusa bilaaway xalay ilaa iyonay shalay ilaa hiraabtum. May bana an sheegane malaaga iyo maaragtay dadka oroodis roogaan oo maaragtay insheeg ada wasiirkuusa kumid ay intii la hal maalaba maaragtay insheeg ada galnya gaaljareed hoose la dhigee leeri meelasay mayba waaye cadaalad dori ku bilaawati number one beel walaalnyogaana ee reer Dumaalilee maaragtay koraastiye la boobi isin oo meela fadhiidaan eedeedan ku xungno kursigaasay 100% ana mayba jeela fikraha jeediya inti laka nagada koraaste kaleed oo hadda maaragtay la dooradahayan inti maaragtay si cadaalad eh nabadgeliye eh problem laan eh maaragtay doorashadaas ay ka dhiida.
Meelun uni taabsani uni roogna maaragtay inti lusku dhaafo dadka kullijo deegaanka wada leeyin, deegaanka kuwada jeedaan. Isigna sumcadin iyonay sharaftin mayba ka jartay inti doorashadaas si cadaalada ka dhida lambi isin inin hagleena lankas walaa usu shaqaysada maaragtay bulshadana iyo oo maaragtay hindhoojo shanteyn ergadun oo lankasta mayba waaye jaabka ku qorda ana shanga weda ana liya weda leyn inti la rooji oo nagadan ergadi erga malaaqeedi la kasaay saxdahaayan ha xulaayan doorasho la kasaw meelasay ku dhiida hoolis aada kuwada safaylo eedyadaan mahadsantay eedana ken kuma hadnagaana contribution gaaraan kala tusaale walaagay mayba waaye dad tol elo ku fadaayna diyaara lakin leey markaasay, laakiin hoobada mayba waaye Abdiasiis hay magacaabile adalata Abdiasiis an shaqeeda lata Abdiasiis walaagi ushay faro suubiyada lata mayba waaye miskasaana malaagna maniingihidi, laakiin jidka fayle maadaama aad haddaha bilawti horankasii dareer karabka waana kayla shaqeyn eedeedan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaan. Insha Allahu life lamaad iyo jara doona saan rajayow siyaasiyiin kale oon magaajo adduunka hordhiyaan iyo waraysado doon hoo bilaahi raalle ka nagada, waana maaragtay hasiin sheegay hoo bilaahi raalle ka nagada waqtiga iyo diyaar ayn isigna eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.